Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim dhammaan asxaabta ku jirta baraha social mediaha, khaasatan Facebook. Waa idin salaamayaa. Ayaamahan waxaan filayaa hawada ayaan ku kala maqneen, anoo safara aada u dheer galay iyo xilliga Ramadaanka oo uu ku soo aaday awgeed ayaan hawada ugu kala maqneen. Waxyaaba badan ayaa dhacay tabcan, laakiin muhiimadda Ramadaanka ayaa waxay tahay inay tahay bil qof walba oo muslin ah uu reflection uu sameeyo, uu iska ilaaliyo waxyaalaha qaarkood. Inkastoo annaga markaan Facebooka soo geli jirnay aan marnaba aanan ka hadlin wax dhibaata ama qabiil ama isku dir, mar walba wanaagga aan ka socnay, haddana waa laga fiican yahay. Xilliga Ramadaanka waa waqti cibaado iyo maaragtay la doonayo in iscafis iyo forgiveness iyo waxyaalahaas la sameeyo. Marka waxyaalo badan ayaan soo diyaariyey markaan kusoo laabtay meeshii aan deganaa, oo maaragtay insha Allah aan discussion ama wadahadal ka samayn doono. Waxyaalaha inta badan aan kusoo qaato mawduuca waxay noqonaysaa waxa ay xiiseeyaan dadka asxaabta aan ku nahay oo message ama fariin iisoo dira, iyagoo leh arrintan maaragtay waa in laga hadlaa oo bal wixii aan isku dhaano aan isweydiina, aan isu sheegnaa. Waxyaala qaarkoodna maaragtay waqti maba lagu lumiyo, sababtoo ah dhibka iyo waxa haddii faa'iido aysan ka imaanaynin waxaa fiican in meel la iska dhig ayaa fiican. Marka waa mahadsantihiin dhammaan, sii qaybiya videoga. Waxaan ka hadlaynaa subjectiisa ku aragteen ama mawduuca hore, Yusuf Garaad oo ah rugcadaa weriye ah oo iminkana ah maaragtay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka. Waxaan kaloon ka hadlaynaa wiilkan Soomaaliyeed ee la yidhaahdo Mahad Abiib la yidhaahdo, oo arrintiisa qof walba aan filayo inuu ka dhadhegsan yahay. Qofkaan ogeyna insha Allah u sheegana. Iyo waddanka Norway. Waddanka Norway saan ognahay Soomaali badan ayaa ku nool. Waa waddan qaxootiga qaabila oo maaragtay dad badan ay ku dhaqan yihiin oo dhowr iyo 40 sano, 50 sano iyo xilliyadii dagaalada maarata dad badan lagu qaabilay, ilaa haddana lagu qaabila dadka. Marka 10 sano ka hor ayaan tegay magaalada Oslo iyo magaalo kale u dhow. Waa runtii meel iska degan oo joogeedu iska fiican yahay, Soomaalidu ay ku nooshahay, wax dhib aan ku qabin, inkastoo luqadooda iska tahay luqad maaragtay iska waddankaas keliya iyo wadamada meelo qaarkood ka mid ah waddankaas, laakiin Soomaalidu way isaga nool yihiin. Waa waddan maaragtay qani ah haddii loo fiiriyo wadamada kale ee Yurub. Marka arrintan ayaamahan dambe la isla daba socday waxay ahayd wiilkan Soomaaliyeed ee la yidhaahdo Mahad Abiib oo dhalashadii Norwegianka ama Norway lagala noqday. Arrintan waqti badan ayay socotay. Tabcan taariikh ahaan sidaan kusoo baaray, Mahad waddankaas wuxuu yimid almost waqtiga 2000 marka la soo gelayay, 99-kii, 2000, ma xaqiijin karo, xilliyadaas ayuu yimid waddankaas. Nin dhalinyaro ah oo aan dhihi karno da'diis waxay udhexaysa 35 ilaa iyo 40 udhexaysa. Meesha ayuu wax ku bartay. Waxaa la ii sheegay inuu bartay maaragtay shaybaarka ama laabka inuu bartay oo meel heer sare u ka gaaray. Waa dadka waxa bartay oo kolley qiimaha leh. Dhalinyarada markay wax bartaan qiimo ayay leeyihiin. Marka ninkan dhalinyarada ah arrimo aada u fara badan ayaa la soo dersay oo ay ku gaartay in dhalashadii waddanka Norway lagala noqdo. Taas runtii dhib badan ayay u keentay, sababtoo ah dhalasho haddii lagaa celiyo ma ahan inay adduunka ay dhammaatay, laakiin waddan haddii aad ku nooshahay, maaragtay caruur aad ku leedahay, waxa aad ku baratay, haddii maanta la yidhaha dhalashadii meel aad dhaqaaqi kartid male, meel aad u safri kartid male, xataa meeshan ugu dhow Sacuudigan oo loo aado maaragtay cibaadada loo aado ma tegi kartid. Marka dadka qaarkood way u fududay inay yidhaahdaan dhalasho Norway ama dhalasho Ingiriisdi laga qaaday sow inay yidhahdaan, lakin sow ma ahan. Marka adiga bal ku raadso basaboort Soomaaliya ama dhalasho Soomaaliya, haddii visa aad ku raadsid aday u dhibantay. Marka waxyaabaha ugu badan waa safarada iyo fududeeya waddanka degnaanshihiisa. Waddanna markaad degan tahay waxaa mar walba muhiima inaad sharciga ku leedahay. Marka waxyaabihii markaan barbaaray arrimahan tashwiishka waxay ku furmeen waqti aad u dheer, qof walbana waa ogyahay. Hadda haddii aad ku qortid Mahad magaciisa, aad ku qortid Abiib, aad ku qortid maaragtay social mediaha iyo Google aad ku qortid, waxyaabo badan ayaa kasoo baxaya. Horta laba mid waa inaan isku raacnaa. Tan koowaad, Mahad Soomaali ma yahay? Hadalkuma jiro Mahad inuu Soomaali yahay oo qowmiyad Soomaaliya u dhashay, Soomaali yahay. Marka waxaan kala saaraynaa Soomaali dadka intooda badan.
Fahmaan Soomaaliga, ninka ama wiilka ama gabadha ku nool Jigjiga iyo kan ku nool Maraykanka, kan ku nool Brazil, kan ku nool Sacuudiga, waa qowmiyadda Soomaaliyeed, waa ethnic Somalia ayaa la yidhaahdaa. Kan Jabuuti ku nool, kan meel walba ku nool. Marka dhalashada way ka duwan tahay. Anigoo qowmiyadayda ay tahay Soomaali ama ethnic Soomaaliya, waxaan noqon karaa Brazilian ayaan noqon karaa, dhalashadii waddankaas ayaan qaatay mar kasta. Laakiin dadka waxa isu keena waxay tahay waa qowmiyadda ayaa isu keenta. Marka qowmiyadda iyo dhalashada layskuma qoldo, waa laba waxyaabood oo kala duwan. Waxay la mid tahay dadka Hindida ah ee asalkooda Hindiya kasoo jeeda, South Africaanka ah. Dhalasho waxay tahay South African, laakiin asalkooda waxay kasoo jeedaan waddanka Hindiya, ama kuwa Bakistaanta ama kuwa meel walba jooga. Marka adduunka saas u shaqeeya. Marka wiilkan Soomaaliyeed wuxuu ku dhashay Soomaaliya, magaalada Muqdisho ayuu ku dhashay. Meesha qoyskiisa ay kasoo jeedaan, wareeba hadday ahaan lahayd waqooyiga Soomaaliya hadday kasoo jeedaan ama hadday Jabuuti kasoo jeedaan, muhiimaddu waxay tahay Soomaaliya ayuu ku dhashay, Soomaaliya ayuu kusoo koray. Qofka waa ka tegi karaa meel walba, waa tegi karaa, qoyskiisa way kasoo jeedi karaan meel walba, micno yeelan mayso. Muhiimaddu waxay tahay qofka halkuu ka yimid. Marka dhibkiisa laba meelood ayay ka timid Mahad. Kan ugu horreeya, Mahad siyaasad ayuu galay. Siyaasadda markii uu galay, wuxuu isu soo sharxay oo record ah oo qof walba uu arkaya oo Facebook iyo YouTube ku jirta, Saylac iyo Lughaye State oo kale madaxweynihiisa ayuu isa soo sharxay. Marka markuu is soo sharxay, dad baanu ku faraxsanayn. Mar walba haddii meel ay isu soo sharaxid ama waxa aad samaysid, ama qabiil ahaan ha ahaato ama wax kale ha ahaato, dad baan ku farxin. Calaa ayi xaal, markuu soo sharxay oo arrimahan uu dhexda ka galay, waxaa dhacday in si hoos ah loola dagaalamay oo maaragtay la keenay waxyaabo maaragtay documents ah. Waxaana muhiima in la ogaado dadkeena Soomaalida ee qaxootiga ku soo galay qurbaha, qof maanta ma jiro yiri siduu asaga haa uu sheegay. Qof ayaa wuxuu ku leeyahay isagoo ku dhashay Berbere iyo wuxuu ku leeyahay waxaan ku dhashay Baydhabo, waayo xilligaas waxaa la qaabilaya reer Baydhabo. Waxaa dhici karta qof ku dhashay Kismaayo inuu yidhahdo waxaan ku dhashay Saylac, waayo xilligaas waxaa la qaabilaya Saylac. Marka inta badan recordkeeni waxyaalahaas waan ilowna waxaan sheegnay oo markaas been ah, laakiin annagu inaan ku badbaadna u samayn. Marka beentana waa la iloobaa. Marka siduu isku dhiibay wuxuu ahaadaba waxaasi oo gooniya, laakiin record ama waxyaabo isaga laga hayay ayaa banaanka lasoo dhigay oo waxaa la yidhi ninkan waa reer Jabuuti ayaa la yidhi. Kaas waa kow. Arrintaasna waxay ka bilaabatay Saylac iyo Lughaye State iyo siyaasadda markuu ka hadlay. Waa iska garan karnaa siyaasadda waddankeena mar walba iska qalibsan tahay. Qof ku farxaya male, qof walba ku farxaya male, qofkii la doorto wuxuu ahaadaba. Kan kalena oo aan hubin oo laakiin sida la iisoo sheegay waxay tahay in maxkamad ka socotay waddanka Ingiriiska ee dowladda Jabuuti, khaasatan madaxweynaheeda iyo dad kale isku haysteen, ayuu isagoo taageeraya madaxweynaha Jabuuti ayuu ka qayb galay. Meelaha ayaa lagu arkay, waa la basaasay, waxyaalaha lagu sameeyey. Waxay ahaataba waa laga shaqaystay Mahad. Marka Mahad inuu Soomaali yahay ma shaki baa ku jira? Maya, 100% shaki kuma jiro. Qoyskiisa ka soo jeeditaan hadda af Soomaaligii qallafsanaa wuxuu noqday in la yidhaahdo anigu waxaan ahay reer Muqdisho, laakiin reerkayga wuxuu ka soo jeedaa. Markay yidhaahdaan qabiilkaasaan ahay oo af Soomaali nooc kale ah ayuu noqday. Marka lama dhihi karo aniga saan ay ahay, laakiin muhiimaddu waxay tahay qofka hadduu Soomaali yahay, meeshuu waddanka ka joogo waa Soomaali uun. Laakiin haddii dee hadda waddankii wuxuu iska noqday federaal iyo in dadkii gobol gobol loo kala dego, marka qof walba gobolkuu ka yimaaday qabiilkiisa ayaa lagu durkiyaa. Waa waxyaalaha jira facta ah ee laakiin inta badan laga xishoodo oo inta Facebook lasoo fadhiisto ama meel kale la yidhaahdo qabiil hebel saan, qabiil hebel inta saan aan la dhihi karin ayaa jira. Soomaalidana si kasta oo qofka uu daacad u yahay, haddii qabiilkiisa wax ku saabsan la sheego oo sax ah, wuu soo boodayaa, wuxuu odhanayaa qabiilkaygaa kasoo horjeeda, heblayaa kasoo horjeeda. Calaa ayi xaal, Mahad sida Soomaalida u yidhahdaan waa loo qayilay, waa loo fadhiistay, waa la basaasay. Wiilkan mustaqbalkiisii ayaa la burburiyey, kaasoo ah in maaragtay dhalashadii wuxuu ku shaqaysanayo wixii laga qaaday. Marka shaqo badan ayuu qabtay, meelo badan ayuu tegay. Markii dambe wuxuuba go'aansadayba haddii waddankii idinka aniga aan ku noolaa ama wax ku bartay aadan ii ogolayn, Waddankaygii Soomaaliya ayaan ku noqonaya. Ka horna wuxuu keenay waraaqa ayuu wuxuu ka keenay safiirkii Fiqi uu fadhiyey immigrationka Gaafow ayuu ka keenay ninkan oo xaqiijinaya aabihiisa uu ahaa shaksi la yaqaano oo dadkii civil service waddan ka shaqayn jira ah la yaqaano oo la xaqiijiyey. Maaha waxyaabahan Cabdilashidey laga soo sameeyo, laakiin la xaqiijiyo oo la yaqaano, Soomaalida waa is wada taqaanaa. Marka hore soo xaqiijiyey. Saas iyadoo ay tahay waa lagu sii xumeeyey. Waxaa la yidhi ninkan waa Jabuutiyaan. Marka qofkan hadduu Soomaali uu yahay, ethnigiisa ama qowmiyadiisa ay tahay, tabcan Jabuutiyan uu noqon karaa, dhalasho kale ayuu haystaa. Tabcan Ethiopian oo keliga shanaad uu noqon karaa, wuxuu noqon karaa inuu haysto dhalasho kale oo Ethiopian ah, South Africa noqon karaa, Ingiriis oo noqon karaa, wax walbuu noqon karaa. Marka micnaheeda ma ahan ethnic ama qowmiyad ayaan Soomaali ka ahay, daa aageed Soomaali ayaan mar walba ahay. Wuu dacwooday. Markii dambe wuxuu go-aan ku gaaray, wuxuu yidhi aniga qof wax bartay ayaan ahay. Saanu sheegnay, shaybaarka caafimaadka ayuu bartay oo meel sare uu ka gaaray. Wuxuu yidhi waddankayga ayaan ku laabanaya. Marka Norwejiyaankii waa ka diideen in maaragtay shaksigan uu yahay Soomaali, way ka diideen. Waraaqii markuu keenay xataa waxay yidhahdeen waraaqaan ma aqoonsanin, Soomaaliya dagaal ayaa ka dhacay 90-kii, wixii ka horreeyay ayaan aqoonsannahay. Waa sheekooyinkii iska socday. Marka haddii ay markaa yidhaahdeen waraaqahan annaga ma aqoonsanin, wuxuu yidhi okay, marka waddankiina waxaan uga baxo oo waddankaygii aan uga laabto Soomaaliya, Muqdisho ama meel kale aan u tago oo aan ku shaqaysto, waraaqaha laysiiyu yidhi. Waa loo diiday, sababtoo ah dowladda Norway haddii ay maaragtay ay xaqiijiso ninkan, ay tiraahdo Soomaaliya ku laabo, ay tiraahdo, waxay xaqiijinaysaa ama contradictory iska samaynaysaa ama ay ka hor imaanaysaa wixii ay yidhaahdeen oo ahaa Soomaali ma tihid. Marka hadday xaqiijiyaan, ay siiyaan go home ama lascia passare ama basaboor halku dhoofa ay siiyaan, waxay xaqiijiyeen in ma aragtay ay xaqiijiyeen inuu Soomaali yahay. Taasna waa kasoo horjeeday, waxay leeyihiin Soomaali ma tihid. Jabuutina waa diiday. Marka Mahad wuxuu noqday stateless person ayuu noqday. Jabuuti waa diiday, waxay dhaheen maahan dhalashadeena, waa Soomaali. Soomaalina waxay dhaheen waa dhalashadeena. Norwich waxay dhaheen Soomaali ma tihid. Marka xoogaa waxaa ku dhacay dilemma, waxa luqadda Ingiriisku yidhahda, ama madax wareer, jahwareer ayaa ku dhacay. Marka meel walba waa tegay, meel walba maaragtay waa socon weysay. Markii dambe waxaa la yidhi kuma siin karno waxaad ku baxday. Marka sharci waddankii kuma haysto, Soomaali kuma laaban kara, sababtoo ah shirkad diyaaradeed oo ku qaadaysa ma jirto adigoon baasboor haysan. Marka si aad waddankii u baxdid male. Marka haddii aad tiraahdidna doon ku dhacay Soomaaliya u tahriib, waxaa lagu leeyahay adoo meelahaas maraya Turkiga, waxaa lagu leeyahay wuxuu ku biiri rabaa kuwii inkaar qabayaasha ayuu ku biiri rabaa ayaa lagu leeyahay. Marka Mahad arrintiisa waxay noqotay arrin oo maaragtay Shakespeare riwaayadaha lagu yidhahdo tragic, maaragtay waxay noqotay oo Greek tragedy ayay noqotay ayaa la yidhi. Kasoo gudub, dacwo badan ayuu sameeyey, waxyaalo badan ayuu sameeyey, wuu dadaalay. Mar walbo ay madaxa yimaadaan Oslo, Oslo runtii ma ahan meel mar walba la yimaado, ma ahan Soomaalida ay yimaadaan, ma ahan madaxda ay yimaadaan, lakin kuwa yimaada wuu la kulmi jiray. Laakiin fursaddan Yuusuf Garaad uu ku tegay magaalada Oslo si uga qayb galay wasiirada arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaareyaasha, arrimahan Oslo Forum la yidhaahdo, ayaa waxay u noqotay fursad ayay u noqotay Mahad inuu yidhaahdo bal wasiirkii arrimaha dibadda ayaa yimid, tag meeshaas, si hadduu arrintan uu cadaadis ama pressure uu saari karo dowladda Norway. Dowladda Norway iyo Soomaaliya haddii laisu barbar dhigo wax isu dhigma ma ahan, laakiin mar walba dantooda isla shaqaynta way jirtaa. Awoodda waxay agtaalaa mar walba dowladda Norway, waddan qani ah, waddan nabad ah, waddan oo adduunka waxay u dhoofiyeen nabadday u dhoofiyeen Norway, waa waddan la kasaayo. Marka forumka ayaa la diyaariyey, waa wax fiican. Meesha laysa soo wada fadhiistay, qof walba waa hadlay, ra'yigiisa waa baxsaday. Marka sheekada halkan ayay ka hallawday. Riwaayadda say u fiicneed ay u socotay, markii halkan lasoo gaaray way isku hallawday. Ugu horeyn, Yusuf Garaad diplomatic maaha. Yusuf Garaad wuxuu ahaa weriye, wuxuu ka shaqaynayay BBC da, qof kasta waa yaqaana, waa qof rugcadaa ah oo BBC da waqti badan hayse ka shaqaynayay, laakiin ma ahan diplomatic, ma ahan. Diplomatiga waa wax la barto, waa wax train loo sameeyo. Marka xilka asaga dowladda Soomaaliya ee federaalka uu hayo waa the head of diplomatic services, waa shaksiga Soomaaliya diplomatic dhan u qaabilsan ayuu yahay, laakiin dhankaas zero ayuu ka yahay Yusuf Garaad. Marka qofkii muranka qabana bal ha soo qoro ama ha ka soo hadlo, sababtoo ah markaa tahay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya wejigiisa ha ku socotid, qaab loo hadla ayaa jirta. Marka forum aa soo fadhiisid, qaab loo qanci ayaa jirta. Marka sheekadii way hallawday, way hallawday. Marka Yusuf Garaad wiilkaas Mahad wax ma u qaban karay? Jawaabtu waa yes and no.
Haa iyo maya. Waxa u qaban karayo wuxuu dhihi karay dowladda inay yidhaahdaan, "War ninkan waa nin Soomaali ah, haddii waddankii aad u diideen, bal axsaankaa noo sameeya, idinkaa maalin walba ku hay waddankiina ku laabtee." Ninkan wax uu go home ku yidhaahdo uu saxiixi karo oo uu dhihi karo dowladda Norway marka dambe maxkamad la kori maayo, sue kuma samaynayo ama laguma ganaaxayo magacayga, ha ku dhoofo. Hadday ka yeelaan way ka yeeleen, haddaysan ka yeelin kama yeelin. Taas waxay ahaan lahayd mid favor ama axsaan uu u weydiiyo. Tan kale, Yuusuf Garaad awood uma leh in ninkaas diyaaradda uu saaran yahay uu la soo koro ama uu soo raaco ama uu wax kale u sameeyo. Awood uma leh, waayo waddanka markaad imaatid, adduunka protocolka iyo maaragtay diblomaasi wuxuu u shaqeeyaa waddanka martida u tahay sharcigiisa waa inaad doorta. Waxay la mid tahay qof Norwegiana basaboor la-aan ah oo Xamar jooga oo aan laga soo saari karin, wasiirka arrimaha dibadda aan soo raaci karin. Laakiin forumka oo public ah marka lasoo fadhiistay, wiilkan Mahad wuxuu la soo fadhiistay waraaqo caddayn ah inuu Soomaali yahay in Yuusuf Garaad. Marka Yuusuf Garaad maxaa looga baahnaa? Adduunka diblomaasi wuxuu u shaqeeyaa inuu yidhaahdo, "Insha Allah hadda meeshan waa arkay sheekadaada, waa maqlay, dad badan ayaa fadhiyaan, waxaan isku dayayaa in dowladda Norway arrintan si fiican ugama warqabay, uma ogi, aan kala hadalno. Marka markuu shirka iyo forumku noo dhamaado, bal ani adiga aan gooni aan isu qaabilno, si qaasa aan isu qaabilno." Waa dhihi kara, waa ereyada iyo hadallada diblomatigada. Laakiin markii arrin serious ah oo sax ah oo la doonayo inaad wax ka qabatid ay meesha ay taallo, adiga meesha kaftan iyo Cabdalla Shideey iyo waraaqahan iyo waxaas aad ka dhigtid, waxaad noqonaysaa undiplomatic ayaad noqonaysaa, protocolkii oo dhan ayaad luminaysaa, adduunkana markaas oo ku arkaya. Marka Yuusuf Garaad iyo dowladda Soomaaliya hadda waxaa lagu eedeynaya waxay tahay in golihiiba ay ka dhigeen meel, ma aragtay, iska ha lagu kaftamo ama meelaha maaragtay maqaayadaha dadka baagamuundada ah ay shaaha ku cabaan, ay ku sheekaysaan, ay ku qoslaan. Ma ahan. Forumka wuxuu ahaa wax serious ah. Reer Norway runtiisu dhaweyn fiican ayay sameeyeen. Tan mid kale la socotay waxay ahayd gabadha tiri ilmaa laga haysta. Yuusuf Garaad gabar Soomaaliyeed oo ilmo looga haysto Norway wuxuu ka qaban kara male, waa zero taas. I wish ina wax ka qaban kara, laakiin waxa keliya u dhihi kara waxay tahay wasiirka u qaabilsan arrimahaas inuu yidhaahdo, meeshan waxaa jira waxa la yidhaahdo sharci, legal framework la mara ayaa jira. Adduunkaas u shaqeeya, uma shaqeeyo laablakaca annaga Soomaali ahaan aan samayno, adduunka uma shaqeeyo. Framework, waddo la mara ayaa jirta. Xataa meelaha qaarkood laguma ogolo inaad tagtid haddii marti aad u tahay dowladda Norway ama Ingiriiska, laguma ogolo meelaha qaarkood inaad tagtid. Taas waxay ka mid tahay habeenkii dowladda Soomaaliya, madax goboleedyada iyo mudane Farmaajo yimaadeen London, oo 9-kii habeenimo marka la gaaray albaabka la xirtay. Dad badan ayaa TV-da laga waraystay oo Farmaajo ka dambeeya, albaabkuu noo diiday. Inta male, adduunka wuxuu ku socdaa nidaam oo ah protocol iyo security ayuu ku socdaa. Marka waxaa la yidhi dadka 9 o'clock madaxweynaha hadduu soo galo albaabka waa la xirayaa. Dee aroosay moodeen dadka qaarkood, waxay yimaadeen 11-ka yimaadeen, albaabkay xiran, meesha security waxaa loo maray baa loogaa. Marka sheekadaas halkaasaan kaga baxo. Yuusuf Garaad ma ahan diplomatic, protocolka ma yaqaano, marka way ka halaawday. Teeda kale, adduunka hadba saa dadka ay isu tustid, dadka markay kusoo dhaweeyaan meel aad tagtid, hadba saa isu tustid ayay ku arkayaan. Waxaa la rabay wiilkan isagoon waxna u qaban karin in uu qanciyo ayaa la rabay Mahad. Waxaan hubaa Mahad inuu Soomaali yahay, dadkana ay hubaan inuu Soomaali yahay, laakiin cadowgiisa ama dadka cadowga uu samaystay, qof walba cadow ayuu leeyahay, ayaa u tashtay. Marka loo tashay saas ayaa lagu sameeyey. Marka Yuusuf Garaad xilligaas waxaa laga rabay inuu yidhaahdo, "Mahad, bal wasiiradii ayaan fursad u helayaa, waan la hadlayaa," xataa haddii xataa waxba lagu samaynin, in laasha basaara ama wax aad waddankii aad tidhaahdid, "Waddankiina dambe doonima inaan kusoo laabto." Laakiin waraaqahan, inkastoo aabihiisana la kasayay in la yidhahdo waraaqahan Cabdilla Shideeye oo lagu qoslo, waraaqahan sax miya inta waxaas la yidhaahdo xoogaha, taasna waxay tusaysaa dabeecadda ama characterka markaas isaga uu yahay wasiirka arrimaha dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda, aniga shaksiyan maaragtay, wuxuu ku fiicnaa inuu noqdo wasiirka warfaafinta inuu noqdo, sababtoo ah dhankaas ayuu khibrad u leeyahay. Waayo diplomatic marka la yidhaahdo, ereyga isticmaashid oo lagaa duubo ama video ama cod lagaa duubo, wuxuu ahaadaba meel dheer ayuu gaaraya. Ma noqonaysid aniga ama idinkoo hadlay ma noqonaysaan, waayo hadalkeena waxaa laga yaabaa inuusan meel dheer gaarin. Laakiin isaga markuu dadka uu si xoogaa ayaasitaan ama kaftan ula hadlo, serious ma noqonaysid. Dadka mar la kaftama way jirtaa, mar walba marka la hadlayo kaftan wuu jira, laakiin inuu kaftamo maaragtay waraaqahan wiilkan uu soo dhigtay oo xoogaa stresska ku riday oo dhibaatadan u keenay oo wax walba hadduu ahaan lahaa dadkan maaragtay hari habeenka ceerta iska qaato oo meesha iska fadhiyo oo Oo dhibka waddanka u keena, waxaaba dhihi lahaa in xataa gacan la siiya ma ahan. Laakiin ninkan waa nin waddanka hadda xataa u baahan yahay Soomaaliya oo shaybaar bartay oo cudurrada dadka maaragtay wax kaga caawin kara oo in gacan la siiya u baahnayd. Marka dhankaas ma aragtay dowladda Soomaaliya, sababtoo isaga hadda Yuusuf Garaad wuxuu ku socday magacii dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya dhankaas waa ku banjartay. Horena waa u sheegay, waxaan idhi dowladda ma ahan blank check in la siiyo, maxaa la yidhahdaa, check iska banaan oo waxba aan ku qorayn in la siiyo, wax artaan qorta ma ahan. Dowladda maalin walba guulwadu lama dhigi karo, looma saxtumi karo. Haddii qaladkooda la arko ay ku qaldameen. Qaladkii kan koraya wuxuu ahaa markii ay wasaaradda warfaafinta iyo Injineer Yariisow iyo dad maaragtay qof ayaa maaragtay wax ka sheegay hebel ama shir ayaa meel lagu qabtay, waa inaad timaadaa xeer ilaalyaha guud. Waxyaalahaas marka la yiri, waxyaalahaas oo kale waa qalad. Dowladda muhiimaddeeda waxay tahay waddanka inay maaragtay dejiso oo waxay u samayso oo waxyaalahan dhacaya ay wax ka qabato. Laakiin waxyaalahan waxaa la yihahdaa luqadda Ingiriiska trivial, waa wax aan micno lahayn hadday ay focus saaraan. Marka Yuusuf Garaad arrintan uu ku sameeyey maaragtay isagoon waxna ka qaban karin ayaa la rabaa diplomatic language ama luuqadda protocolka diplomatiga inuu u isticmaalo, laakiin meel formal soo fadhiistay maaragtay wuxuu ku qancin karay de arrimahan inuu u sheego sharciga adduunka suu u shaqeeyo ama maaragtay anigu wasiir ayaan ahay, waxaan ahay head of diplomatic, ninkii diplomatic ugu weynaa ee Soomaaliya title ahaan loogu doortay. Ma ahan in uu qualified uu yahay. Inta badan wasiirada arrimaha dibadda ma ahan inay protocolka iyo diplomatic inay yaqaanaan, laakiin stagekan waa laga rabay inuu yaqaano asaga qaabka adduunka uu u shaqeeyo waa looga baahnaa. Laakiin haddii qof dhibaataysan adiga uu ku yimaado, uu ku yidhaahdo arrimahan ayaa haysta oo xoogaa kaftan shakada u dhigtid, aniga xataa waa ka xumaan lahaa markaas. Xataa hadduu qaldan yahay Mahad Abiib, hadduu qaldan yahay oo uu ka qaldan yahay wasiirka, xaq ayuu leey inuu ka xumaado, uu yidhaahdo Yuusuf Garaad maaragtay qalad ayuu sameeyey. Shaksiyan aniga Yuusuf Garaad ma aqaan, aqoon uma lihi, waan is aragnaa, waan is salaanaa, asalaamu calaykum, wacalaykum salaam. Warbaahintan maaragtay waqti badan iskula jirnay, kor waa la iska yaqaan. Laakiin qof oo personally aniga aan wax uga sheegi karo ama waa qof xun ama waxaan ku arkaa social mediaha in lagu yidhahdo waa qof xun, waa qof noocana, I have no idea, ma dhihi karay sababta waxbana ma dhex marin, saaxiib ma nihin, isma naqaano. Waxaan ogahay dowladda Soomaaliyeed ee hadda la doortay inuu ku dhex jiro oo wasiirka maaragtay xataa markii la doortay xoogaa aniga surprise la noqotay oo la doortay isaga ma u qalmaa xilka. Laakiin waddanka xilka waad ujeedaan, waxaa lagu kala qaybsadaa 4.5 ayaa lagu kala qaybsadaa. Marka dad uga sii qalma ma jireen inay noqdaan oo maaragtay wasiirka arrimaha dibadda? Tabcan way jireen. Marka ma dhici kartaa in dowladda Kheyre haddii isku dabashaandheys lagu sameeyo Yuusuf Garaad inuu sii joogayo? Mila tahay guarantee ma jirto. Wax walba Ilaahay yaa og, laakiin waa 50-50. U malayn maa Yuusuf Garaad inuu sii joogayo, sababtoo ah hobsetkiisaa bat Yuusuf Garaad hadda haddii runta loo hadlo. Waxaan aragnay waagii markuu dhoofayey, airportkuu ka dhoofayey, qaladaad asoo weli qof oo rugcdaa oo diyaarsan oo weriye weyn ah in Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya iyo weriyaasha qaabka loola hadlo iyo waa diblomatiga, waa la isceliyaa hadalka intuusan maskaxda kasoo bixin, afka uu soo gaarin waa la isceliyaa, control ayaa lagu sameeya. Waayo hadalkaaga hal mar hadduu baxo maaragtay meel dheer ayuu gaaraa. Hadalladeena saan hore u sheegay meel dhow ayay gaaraan, laakiin markay mas-uulaa tahay meel dheer ayay gaaraan. Marka arrintan way ka banjartay sidii kubaddii oo kale oo aan naqaan ayay u banjartay, way ka hallaabay. Marka qaladaadka hadday saas u bataanna waxay gaaraysaa stage meel la yidhaahdo qofkan ma u qalmaa inuu noqdo wejiga? Ilaan hadda Yuusuf Garaad waa wejiga Soomaaliya, wejiga Soomaaliya ee banaanka, gudaha ma ahan banaanka. Mar walbana madaxweynaha ayuu la safraa, meela ayuu tagaa. Marka waxaa loo baahan yahay in uu isdiyaariyo, u yidhaahdo hadalka, hadallada qaarkood iska ilaaliyo, kaftanka qaarkood iska waa la kaftama, wax walba waa la sameeya, laakiin stageka markuu serious yahay waa inaad serious ahaataa. Hadda waxaanu ka hadlaynaa arrin serious ah, 500 qofood ayaa daawanaysa, waa mahadsan tihiin. Haddii aan kaftan kaftan iyo waxyaalaha nacnacda mise aflagaada mise waxyaalahaas aan soo dhexgeliyo, dadkii xataa laga yaabaa in miisaankayga uu ahaa rubuc u ahaa, waxay dhahayaan war ninkan waqti ayaan ku lumiyey. Marka waqti in lagu lumiyo ma aha. Marka Yuusuf Garaad habeenkaas reer Oslo qaladuu ka galay aada u weyn. Iska dhaatan gabadha waa arrin gebi ahaan ka duwan, inaan ka hadalna dooni mayn. Laakiin reer Oslo qaladku ka galay wuxuu ahaa waxaa la rabay in uu ula hadlo si diplomatic language oo protocol in ula hadlo, uu maaragtay uu yidhaahdo xitaa asagoo 100% waxba u qaban karin uu yidhaahdo: "Mahad, reer Oslo, reer Norway, waa mahadsantihiin, Arrintan, ma aragtay, waa arrin u taalla internal affairs, waa arrimaha gudaha ee Norway. Ninka Norwegian citizen ayuu ahaa. Haddii laga qaaday, iyaga ayaa siin kara. Laakiin hadduu ninkan u baahan yahay in waddankii uu ku laabto, waa nin educated ah oo wax bartay, hadduu rabo, waxa keliya aniga aan awoodo oo aan samayn karo waxay tahay in wasaaradda arrimaha gudaha, tan dibadda iyo immigrationka aan cadaadis aan saaro, aan idhaahdo: "War haddii ninkan, haddii waddankiina inuu joogaad u diideen, sharci darra ayuu ku yahaye, bal saar." Marka isagana wuxuu codsaday inuu Yuusuf Garaad sii raac. Tabcan ma sii raaci karo. Adduunka saas uma shaqeeyo, adduunka laablakac uma shaqeeyo. Gaalka dil ee gartisi ee la yidhahda. Yuusuf Garaad annaga wax walba oo qaldan inaan dusha ka saarno ma ahan. Yuusuf Garaad wiilka siduu ka codsaday aan ka daawanay, aan ku sii raaco, aniga ma sii raaci karo. Waxaad u baahan tahay baasabor ayaad u baahan tahay, ama wasiir aha ama madaxweyne aha, waxaad dantid aha, baasabor ayaad u baahan tahay. Marka awood uma lahaan karo inuu passport service ama diplomatic waxa sii wato. Sheekadaas waa mawduuc kale oo ka duwan kan. Laakiin arrinta Oslo ka dhacday, Yuusuf Garaad waa in uu raaligelin ka siiya jaaliyadda reer Oslo iyo dhammaan reer Norway, sababtoo ah waxaan ka aragnay si fiican ayaa loo soo dhaweeyey. Marka muggaagana uu weyn yahay, adduunka mugg ayaa laisku dhaafay. Muggaaga hadduu weyn yahay oo aad tahay qof weriye ah oo maaragtay educationkiisana ayuu dhisan yahay aad tahay oo maaragtay lagu yidhaahdo soo dhawow, marka way adag tahay. Tan kale oo kasii daran waxay ahayd oo maaragtay oo luqadda Ingiriiskana uu ku sheegay waxay ahayd arrimaha la weydiiyey oo Soomaaliga. Marka qaladka ugu weyn wuxuu ahaa haddii qofka uu yahay ethnic Somali, annaga mar walba waxaan u aqoonsanay ethnic Somali, dhibaato aada u weyn ayay ku keenaysaa dadka waddanka Norway iska dhiibaya. Marka ethnicga ama qowmiyadda Soomaaliya ma wada noqon karaan Soomaali dhammaantood. Haddii kale waxaa dhacaysa qof Kenya ka yimaaday oo nabad ah, qof Ethiopia ka yimaaday oo nabad ah, qof Jabuuti ka yimaaday oo nabad ah, qof South Africa ka yimaaday oo nabad ah oo dhalasho wadamadaas haysta ayaa wuxuu dhihi karaa "I am Somali." Dad badan ayaa saas ku sameeyey, dad badan ayaa sharciyadii looga celiyey, markay isdhigteen ayaa looga celiyey. Marka taasna markii lagu weydiiyey oo uu maaragtay weriyaha Norwegian ku weydiiyey, af Ingiriisi ku jawaabay, taas big mistake ay ahayd. Somali haddii lagu yidhaahdo oo ah Somali citizen, waa hadda waddanka dhibka iyo dagaalka uu ka jiro annaga inteena badan aan ka wada imaanay uu noqonayaa. Laakiin wiilka Soomaali ah oo in adeerka ah, isku qabiil aad tihiin, eedada ay dhashay, oo Tanzania ku dhashay oo kusoo koray, wax ku bartay, ma ahan Somali citizen, ma ahan. Qowmiyadiisa ama ethnicgiisa ayaa Soomaali ah. Marka isaga category ahaan qof walba noo ogolnahay markuu yiri, wuxuu sameeyey waxa la yidhaahdo maaragtay vacuum ayuu furay Yuusuf Garaad, kaasoo ah in dowladda Norway dhihi karto: "Hang on a minute, wax yar bal isuga." Ma waxay wuxuu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda qof walba, xataa haddii nin oo China ku dhashay oo passport China haysto laakiin Soomaali waalidkiisa ay yihiin, ma wuxuu noqonayaa Soomaali? Ma noqonayo. Sharciga waxa uu leeyahay qofka, bal adiga isku day markaad isku dhiibaysid Talyaaniga ama Swedishka ama Norwegianka ama wadamada kale la iska dhiibay adduunka, waxaad ku tiraahdaa: "Waxaan ku dhashay Kenyan ku dhashay, dhulkan Soomaalida ay leedahay Kenyan ku dhashay," ama waxaad tirahdaa: "Waxaan ku dhashay Kililka Shanaad ayaan ku dhashay," ama waxaad tirahdaa: "Jabuuti ayaan ku dhashay," adoo lagu jeedo wejigaaga, ethnicgaaga, luqadaada, accentkaaga inuu Soomaali yahay. Bal dheh saas, waxa kugu dhacay eeg. Waxaa lagu leeyahay sorry ayaa lagu leeyahay. Waddankaas baasabor ayuu leeyahay, safaarada ayaa u furan, waa nabad, diyaaradda ugu horeysa lagu saaraya. Marka qowmiyadda as a Somali ethnic iyo citizenshipka oo Somali way kala duwan yihiin. Maanta haddaan hadda kula soo istaago aan kugu dhaho Norway passport aan haystaa, waxaan ahay Norwegian ahay, dadka waxaa laga yaabaa inay saan ii fiiriyaan, waayo waxay iga sugayaan markaas inaan ahay nin indha buluug ah oo maaragtay oo cadaan ah oo timo maaragtay timo cada. Ma ahan taas, waa dhalashadii waay, waa citizenship waay. Marka Norwegian citizenship, laakiin qowmiyadaada as a ethnic Norwegian mihi. Markaas waxaa noqonayaa Soomaaliya noqonaya oo ah kan aan gurin mar walba, laakiin waxaan nahay qowmiyad aad weyn. Marka taasna qalad weyn ayay ahayd. Marka markaa leeyahay protocolka iyo qaabka diplomatic adduunka u shaqeeyo ma ahan wax maaragtay inta meel iska fadhiiska iska hadli karo. Hadalkaada waa la controla. Dadka diblomaasiyiinta qaabka buwaag ayaa jirta ay kasoo saareen, Ilaahay u naxariistay diblomaatiga Soomaaliya weyna, marxuum Maxamed Cusmaan Cumar oo dhowr sano ka hor dhintay, iyo waxaa jira ambassadoryaal, ambassador Caalim iyo ambassadoryaal aad u fara badan ayaa jirta, buwaag ay soo saareen ayaa jirta oo la akhristaa jirta oo adduunka maaragtay. Marka haddii lagu yidhahdo xataa maaragtay lagu weydiiyo su-aal siyaasi haddii aad tahay, diblomatic haddii aad tahay, weligaa si toosa laguma jawaabo. Tusaale ahaan haddii hadda lagu yidhaahdo maaragtay Soomaaliya, Muqdisho maxabada ka dhacaysa, ma dhehaysid xabad ayaa ka dhacday meeshii, waa lagu baaba'ay sidaan ma dhehaysid. Waxaa dhehaysa xoogaa Security problem yar waa iska jirtaa, wax iska dhacaan siday uga dhacdo London hadda bishan aan ku jirno, afar meelood ay wax ka dhaceen. Marka waxaa la sameeyaa oo la isticmaalaa luuqad noocaas ayaa la isticmaalaa. Laakiin haddii aad la soo istaagtid, haa, meesha waa lagu go'ay, maalin walba xabad ayaa la isku dhuftaa laga sheegay, waxay la mid tahay wixii ka dhacay London oo maalin walba Soomaaliya laga sheegay ay la mid tahay. Marka taas wasiirka gartiisana waa leeyahay oo wuxuu qaban kara ayaa la mid ahayd, laakiin damage weyn ayuu gaarsiiyey. Damagekaasna ma ahan mid isaga ku eg shaksiyan, sababtoo ah sheekada aan ka hadlayno Yuusuf Garaad maaha. Yuusuf Garaad waa individual, waa shaksi, waa shaksi Soomaaliyeed, waa qof Soomaali magac ku leh oo qof walba uu yaqaano. Isaga ma ahan. Wuxuu ku socdaa magacii dowladda Soomaaliya ayuu ku socdaa, magaca ra'iisul wasaaraha, magaca madaxweynaha, magaca Soomaaliya, magaca wasaaradda arrimaha dibadda. Kolley inteena fursadda qaaliga u heshay inay bartaan qaabka ay maaragtay u shaqeyso wasaaradda arrimaha dibadda, qaarkiini la soo shaqeeyay, qaarkiini work experience, shaqooyinkan hadda la yidhaahdo shaqa kubaradka kusoo arkay meesha, waa yaqaana adduunka protocolka iyo wasaaradda arrimaha dibadda say u shaqeynaysa, qaab ay u shaqeysa ayaa jirta, qaab diplomatic u shaqeeya ayaa jirta. Marka laakiin haddii sheekada ay noqoto Donald Trump oo kale, intaan soo qabsado microphone ayaa waxaan doona iska dhahay, waa iska hadlaya, adduunkaas uma shaqeeyo. Marka aniga ra'yigan aniga shaksiyan igu kooban saana u arkay oo dhexdhexaadka aan ka ahay, waxaan u arkaa Yuusuf Garaad iyo dowladda Soomaaliya in ay raaligelin siiyaan jaaliyadda reer Oslo ay siiyaan iyo khaasatan reer Norway ay siiyaan, oo yidhaahdaan xogaa waa naga hadlawday ay yidhaahdaan, sababtoo ah dadkaas waa dad muhiima, waa Soomaali. Dadka waxay meesha kugu yimaadeen wax kale ma ahan jacaylka iyo nabadda iyo wax walba waddanka dowladda cusub ay wado. Laakiin micnaheeda ma ahan dowladda Soomaaliya cusub in la yidhaahdo wax walba idinka aad sheegtaan oo aad samaysaan qalad iyo qalad darro ma aragtay waa sax. Qof aan qaldamin male, qofka waa qaldamaa, qalad waa galaa, laakiin qofka ugu fiican wuxuu noqonayaa in qaladkiisa uu kasoo laaban karo oo dhihi karo "This is the mistake, qaladkan ayaan samaynay." Marka arrintan ka dhacday Oslo runtii ma fiicneen. 100% lama dhihi karo Yuusuf Garaad ayaa ka mas'uul ah waxaan inay dhacaan, ma ahayn, sababtoo Yuusuf Garaad waa lasoo hosgeliyey, waa loo sheegay, saan ayaa la yidhi, waa dhegaystay yarka, wuxuu la yimaaday waraaquu la yimid, evidence uu la yimid, wax walbuu la yimid. Laakiin jawaabtii iyo sidii la rabay qofka waxaa jira qaab loo qanciyay, xataa adigoon waxba u qaban karin. Qof hadduu maanta kuu yimaado waxaa leedahay "I wish I can help you, wallahi waan ku faraxsanaa inaan gacan ku siiyo, laakiin awoodeyda maba gaarsiisana qofka ku qancaya." Laakiin haddii ay tidhahdid haye adoo qosol inaad tirahdi Cabdilshideemi mise waraaqaan horta ma jiraan mise inta saan saan hadaad tirahdi, qofka wuxuu arkaya xataa adoo qof fiican wuxuu ku arkaya inaad yasaysid ayuu ku arkaya. Dee haddii aad mas'uul tahay qofka ma yasi kartid. Meesha waxaad u joogtaa ummadda inaad u shaqaysid, ummaddaasoo ay including ay yihiin, ay ku jiraan dadkan qurba joogta, inaad u shaqaysid, sababtoo ah taageerada ugu badan ee dowladda ay helaysa mar walba waxay ka imaanaysay dhanka iyo qurbaha ayay ka imaanaysay. Marka waxaan u rajaynayaa intaanan ka bixin meeshaan maaragtay in dadka oo maaragtay maamulka waddanka haya in xataa haddii loo heli karo fursad lagu siiyo service passport lagu siiyo Mahad Abiib lagu siiyo oo waddankii kusoo laabto. Mahadoo kale waddanka ayaa u baahan, wuxuu u baahan yahay waa nin wax bartay oo maanta Soomaaliya wax kusoo kordhin kara. Maahan ilmahan gaangistarada ah ee maaragtay bistooladaha dadka madaxa ka saara ee meelahaas joogay iyo maaragtay xabsiyada ku jira ma aha. Waa nin wax bartay oo maanta shaybaar oo bartay, meel dheer uu ka gaaray. Maanta hadduu yimaado waxaa laga yaabaa maaragtay in naf oo halis ku jirto uu badbaadin kara ayaa laga yaaba. Qofkaasoo kale waa loo baahan yahay in marka dowladda ay yidhaahdaan ay weydiisaan. Waxaan hubaa wasaaradda arrimaha dibadda Yuusuf Garaad haddii waraaq codsi ay u sameeyaan dadkan Scandinavianka iyo waxay ahaadaanba Denmark meelahan Sweden iyagaaba rabaan dadkan Soomaaliya fed bay ku noqdeen inay iska soo celiyaan. Marka hadday yidhahdaan ninkan anaaba diyaara, tikitka xataa kama baahni, waxaan filayaa in maaragtay hore toos loogu soo celin lahaa ayaan filaya waddanka lagu soo celin lahaa. Laakiin muhiimaddu waxay ahayd Yuusuf Garaad, Mahad Abiib iyo reer Oslo. Reer Oslo waxay u qalmaan in laga raaligeliyo, la yidhaahdo habeenkii xaalka nooma fiicneen. Haddii laakiin dowladda Soomaaliya oo taageero badan hadda haysato oo waddaday ku socota ay tahay waddo aada u fiican oo wejigoodii banaanka oo uu yidhaahdo "Oh, we don't care," dad meel oo maaragtay orientation ama hool isugu yimaado aan ka hadalna lasoo dhaafo, dadku wax ma iloobaan, shaabad ayaa kugu dhegaysa. Laakiin qofka wuxuu fiican markuu yidhaahdo war waxay ahaataba ama hoos ha ula hadlo dadkan hala tuso, la yidhaahdo war qaladkaas ayaa dhacay, waa maaragtay qof aan qaldamayn male, waa naga dhacay, waa naga hadlaabay, laakiin si aan u saxno wiilkan waddankan kusoo ceshanayna anagaaba u baahan. Waa wiilasha Soomaaliyeed ee loo baahan yahay. Mahadna waa 100% sidaa idinka daawanaya, aniga saan Soomaali unahay iyo Soomaali yahay, qowmiyadda Soomaaliya isla wada nahay. Laakiin meeshay reerkooda kasoo jeedaan iyo meeshay ka yimaadeen nobody cares.
Dadka Maraykanka ku nool oo dhan, kulli dadka caddaanka Yurub ay kasoo wada jeedaan. Marka lagama yaabo inay yidhaahdaan aniga Jarmal aan ahay, inta kulligood waa Maraykan. Qofka marka waa Soomaali, marka waddankan waa u baahan yahay, isagaa bale waddankayga inaan ku laabtaan rabaa oo aan ka shaqaysa. Laakiin ninkii dilemma haysta, dhibaa haysta. Jabuuti oo ay ku eedeeyeen oo lagu basaasay kadib markuu soo sharxay Saylac iyo Lughay soo sharxay, waa diideen. Waxay dhaheen ninkan Jabuutiyaan maaha. Norwegianka waxay leeyihin Soomaali ma tihid. Soomaalida waxay leeyihin ninkan waa Soomaali, ha soo laabto. Norwegianki waxay leeyihiin baasboor kuma siin karno aan kusoo laabto, sababtoo hadday dhahaan baasboor aan ku siinayna aad ku baxdid meesha aad ku tagtid, waxay u caddaynaysaa ninkan inuu Soomaali ahaa oo isleeyihin uu idinku kala fureynayaa dowladda. Meeshan sharci ayaa ka jira Norway oo maxkamad dowladda lala koro oo lacag badan laga qaado, waxaasay ka baqayaan. Laakiin hadda banooniga ama Paul wuxuu yaallaa dhanka, wuxuu yaallaa Yuusuf Garaad iyo dowladda ayuu yaallaa. Dadka dowladda ku jira ee asxaabta ah waxaa la gudban wiilkan Mahad Abiib in laga soo celiyo Norway oo la keeno waddankii lagu soo celiyo. Waxaana waa maalinta ugu soo horeyso ama waxa wuxuu ka shaqeynaya isbitaalada waddanka oo u baahan yihiin. Waa nin qof loo baahan yahay, waa nin wax bartay oo caafimaadka bartay oo shaybaarada bartay. Waa loo baahan yahay waddanka inuu training sameeyo, wax uu sameeyo. Marka qofaas oo kale dowladdu waa in ay maalgelin ku samaysaa, investment ay ku samaysaa, ay waddanka kusoo celisaa. Laakiin sheekada haday noqoto hal isaga aamus, waa la iloobi, la iloobi maayo, record ayaa yaalla. Marka mana doonayno Yuusuf Garaad oo aan filayo inuu yahay shaksi maaragtay fiican intaan aan ka aqaano, in isaguna uu noqdo nin maaragtay loo arkay inuu xoogaa arrogant uu yahay ama kibir uu meel walba ula tago oo qaabka u hadlo. Waxaa laga yaabaa inuu yahay the nicest guy in the world, qofka shaksiga ugu fiican, laakiin anoo ah qofka adduunka ugu fiican, qaab oo hadalka aan usoo saaro, expressionkayga ayaa xun. Qof waxaad arkaysaa muggiisu uu weyn yahay oo maaragtay xishmad leh, laakiin afka markuu kala qaado, bisinka ninkan muxuu u hadlay, inuusan hadlin ayaa loo qaatay ayaa dhaanta oo iska aamuso, sababtoo ah hadalkaaga iyo muggaaga mar walba isla hadal. Laakiin meelaha seriouska marka la tago oo la fadhiisto oo la wada hadlayo, waxaa loo baahan yahay muggaaga iyo qalbigaaga iyo afkaaga inay isla shaqeeyaan oo mar walba aad ahaatid wise man aad ahaatid oo hadalkaaga uu meel dheer u gaaro. Laakiin haddii ay noqoto qosol qosol iyo kaftan kaftan, haddii ay noqoto, waxaad noqonaysaa golaha murtida iyo madadaalada noqonaysaa. Marka kaasna diblomaatiga ama wejiga Soomaaliya anaga dibadda aan ka doonayna, sababtoo ah dhallinyarada Soomaaliyeed, odayaasha, gabdhaha, dadkaas ayaa ka mas-uula dowladda in taageeradan xoogga ah la siiyo. Dowladda cadow ayay leedahay, inkastoo ay iska yar yihiin, cadowgana waxa ayaa kasii daran. Marka cadowga uu dhammaanaya, Ilaahayna hanaga dhameeyo, laakiin muhiimaddeena ugu weyn ayaa waxay tahay in maaragtay wiilkan Soomaaliyeed, reer Norway iyo reer Soomaaliya, reer qurba joog ay gacan siiyaan ayaa muhiim ah si wuxuu xaq u leeyahay ugu soo laabto. Waxaana leenahay Ramadaan kariim mar kale, waa mahadsantihiin, sii qaybiya wixii macluumaad ana mar walba soloport.com ayaad la xiriireysaan. Waa idin salaamayaa, afur wanaagsan, suxuur wanaagsan, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.